Waxaa socday ololihii xisbiga Waddani oon muddo dheer qayb lixaadle ama muuqata aan ka soo qabta aniga beelahan hogaaminaya. Muddo iminka 2 bilood gudahoodna aan ku aragnay dariiqaan dariiqi ahayn. Muddo badanna aanu ka wada hadlaynay hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo runtii aan u arkay ama ummadduba u arkayso arrin baalmarsan dimuqraadiyadda iyo xisbinimada halkaa maanta wax ka dhacay. Arrintaa iyadaa markaan arrintan arkay, waxa weeye dhowr goor baan arrintaa aan wada hadal iskugu nimidnay, dhowr goor baanu ka wada hadalnay. Ugu dambayn saakaan wada hadal, saaka hadalkaan ku wada hadlay, telefoon baan ku wada hadlaynay. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd, waxaanu haynay in golaha dhexe 451 qof ay yihiin. Waxaan ogaanay xalay in ay yihiin 629 in ay yihiin. Waan la hadlay Cabdiraxmaan, waxaan ku yidhi: "Cabdiraxmaan, golaha dhexe ee dabafurankaa ee hadda intaa baraya, dadkay matalayaan ay ku kaambeyn garinayeen 451 waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Qurbajoog baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay," buuri. Halkaa waxaa iga caddaatay in dusha laga keenay tiro 200 ah oo ciddii la doonayey loo soo baraagareeyey. Isagoo hoggaanka xisbiga ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu si cad oo bareedha arrintaa iyadaa beelaha aan hoggaaminayo, ma garanaysaaye, ugu bareeray. Waxaanaan ka sheegayaa, Soomaalidu waxay tahay faraska haddii aad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira, faraska haddaad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira. Waxaan u sheegayaa beelaha inaynay tani waxba aan ahayn. Waxaan u sheegayaa inaan muddo 20 cisho gudahooda shiraan ugu qabanaya haddii la idhaha. Waxaan u sheegayaa masayrkooga iyo magacoogaba inaan ku ilaalin doono haddii la idhaha baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inaynay shay ka xumaaday aanay jirin baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ciddii wax iska xumaysay inay iska xumaysay, laakiin iyaga aan waxba ka xumaan baan u sheegayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ii soo dhawaynayaa. Waxaan bogaadinayaa ninka la yidhaha Maxamed Cali, aniga abtigaya. Waxa wax sameeyey waa Cabdiraxmaan Cirowey iyo beeshiisa. Bogaadinayaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye haddii Alla yidhaahna war jiraab cakaaro iman. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu bogaadinaya. Musharax weeye, waa musharax hebel iyo musharax hebel, laakiin ta farxadda mudan ee farxadda leh ee guusha ku jirtaa waa ta dambe, ta dambe weeye. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxa weeyaan siduu u maamulay sideeday iman doontaa. Siduu u maamulay Ciro, siduu u maamulay, siduu u badheedhay, siduu u ololeeyey, siduu u hormuudka uga noqday, sideedaa iman haddii la idhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.